Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah maantana waxaan rabaa insha Allah kelmad gaaban inaan soo jeediyo oo ku saabsan insha Allah kufsashada, yani qofka oo habeenkii loo tago oo maaragta la kufsado. Dad badan waxay aaminsan yihiin kufsashada waa jin alcaashiq, jin alcaashiq keliya ayaa waxaas u khaas ah. Marka asaga waa waxaan oo arrimahan sameeyo badanaa. Annagana waxaan leenahay insha Allah waxa waaye kufsashada laba nooc ayay u kala baxdaa. Nooca horeyso waxa waaye waa nooc oo jinni caabir ah la yidhahda, jinni oo caabira oo taabica ah. Waxa waaye qofka markaad su'aalo aad weydiinaysa, aniga badanaa qofka markaan rabo inaan qur'aan saaro, intaanan qur'aan saarin interview ayaan ka qaadaa. Su'aalooyinka waxaa ka mid ah, ma aragtaa habeenkii qof ku kufsado? Waxay ku leedahay yani qof dadka laba nooc ay u kala baxaan. Dad waxay ku leeyihiin, sheekh, haa, waqti hore waxaan arki jiray qof oo imaanayo oo maaragtay oo habeenkii ii tagaayo ayaan arkaya. Yani gabdhaha, gaar ahaan gabdhahan ka hadlaya, habeenkii wuu ii tagaayaa, laakiin muddo dheer ayaa laga joogaa, 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor, hadda ma arko. Marka taas waxay kuu soo baxaysaa inuusan ahayn jinni caashiq, lianna jinni caashiqa simadiisa waxa waaye kufsashada weligeed way soconaysaa. Yacni kufsashada way soconaysaa, mar waliba kuu taga, isbuucii saddex jeer, afar jeer, shan jeer ayaad arkaysaa gabadhii oo loo tagaayo. Gabar waxaan arkay oo maaragtay oo la qabo, gabar la qabo waa, waxay ku leedahay 15 sano aniga qolkaygan deganaa, ninkaygana qolkiisoo deganaa, nin waliba qolkiisoo deganaa. Qolka hadduu rabo inuu ii soo galo, iga baxaan leeyahay, qolka iga bax, waan burinaya leedahay, waan burinaya. Maxay samaynaysaa marka? Qolkii ayay maaragta cuuday ku shidaysaa, cataray marsanaysaa, way isqurxinaysaa, ninkii jinniga ayay sugaysaa oo habeenkii u imaanaya. Marka waxa waaye marxaladaas marxalad oo kufsasho way dhaaftay, marxalad waxay gaartay oo iyada raalli ay ka noqoto, asagana raalli oo ka noqdo, jinniga raalli oo ka yahay, iyadana raalli ay ka tahay. Marxaladaas waa marxala oo maaragtay oo mutaqadima ah oo maaragtay mutatawira ah, yacni aad ayay meel dheer, meel xun ayay gaartay. Marka jinniga markuu heerkaas uu gaaro, wuxuu ay yacni cilaajkeeda muddo dheer ayuu qaadanaa, lianna noloshii iyo macaankii wixii ayuu arkay, way ku adag tahay inuu ma aragti wixii sidii caada ugu tanaasulo. Marka waa xarb, waa dagaal oo waxaa lala galayaa oon aan sahlanayn, muddo dheer ayay qaadanaysaa qofkaas cilaajiisa. Laakiin qofkan kale waxaad arkaysaa in oo ma aragti kufsashaday ay ahayd muddo gaaban oo maaragtay waxaas ay dhammaaday, uusan ahayn jinni caashiqa oo qoftaan ma aragtay jirkeeda jeclaaday oo rabay inuu haween walba tago ma ah. Waa mid iska ciyaal suuq ah oo bannaanka taagan oo jirka sidaas uu ku soo galaayo ayuu ma arka dantiisu ka gaaraya. Marka iyada waxay soo kacaysaa subaxdii, waxay dareemaysaa in oo maarata qof habeenkii loo tagay inay tahay. Kan saddexaad waxaa jira mid saddexaad oo ciyaal suuq ah, in ay qoftii uusan u tegaynin, laakiin wuxuu keensanayaa gabar kale oo jinniyad ah ayuu keenayaa, qoftii horteeda ayuu qoftan kale ugu tagayaa. Marka waxay ku leedahay, sheekh, waxaan arki jiray horteeda laba qof oo isku tagaaya oo qaawan oo maarata nin inaag oo isku tagaaya ayaan arkaya. Taasna waa taas. Xaaladda ka sii weynna waxa waaye qoftii iyadoo maalin cadday oo soo jeedo ayuu jinnigu u tagaya. Wallaahi nin waxaan xasuustaa hadda kahor maaragtay aan gabadhiis qur'aan saarayay, wuxuu ku leeyahy, sheekh, aniga gurigaanaan qolkaanaan ku jiraa, iyadana qolka kale ku jirtaa, gabadheeda waaye, anaa dhaliyo yidhi. Waxaan maqlayaa ay tiri qolkeeda sida qof ma naag oo maaragtay loo oo markay dhawaaqayso oo markii loo tagayo dhawaaqaasaan maqlayaa ayuu yidhi, dhawaaqaas ayaan maqlayaa. Markaan ilbaabka aan furan waxaan ujeedaa gabadheeda oo saan u kala taagan oo qof maaragtay oo lala jiifo oo kale loo tagayo oo kale. Marka waxyaalahaas ayaa jiro. Marka jinni oo waliba maaragtay oo kuu tago jinni caashiq ma aha. Waxaa dhici kartaa inuu yahay jinni oo maaragtay oo caabir ah oo mutaabaca oo iska kaa soo raacay oo ciyaal suuqa, inuu maaragtay adiga sharafta inuu kaa qaado rabaa. Wuxuu rabaa inuu maaragtay murug inuu kuu keeno, xusni inuu kuu keeno, Oo aad istidhaahda adiga qof nadiif ma tihid, cuqdo ayuu kuga abuurayaa. Adiga naftaada, ma aragtay, waxaad noqonaysaa qof oo, ma aragtay, oo isqiimo gareynayn oo qiimada dhana kaa tegayso. Waxaa tahay, yani wuxuu rabaa inuu qofta mu'minadda ah inuu wax ku abuuray inay tahay, inuu wax ku abuuroo rabaa inay dareento inaysan qof qiimad lahayn inay tahay. Marka waxaasoo kale in layska ilaaliya ayaa fiican, inaad niyadaada khayraad u sheegtid. Waxaan waa wax jiifo, adoo jiifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula ogyahay inuu adiga qasdi oo kaasan kaa ahayn, oo waxaan shaydaan oo raba inuu adiga, ma aragta, karaamadaada meel aga dhaco. Marka inaa waxaan iska ilaalisid ayaa fiican, insha Allah, oo niyada aadan iska dilin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aa barido. Marka adkaar almasaa ha iloobin, adkaar annoom ha iloobin, inuu Nabiga calayhi salatu salaam Qur'aan oo gacanta intuu ku tufo oo madaxa intuu kasoo bilaabo oo jirkiisoo dhan marinaya, sala Allahu alayhi wasalam. Waxaasoo dhan waa protection ayuu ku lehay, waa xusna ayuu ku yahay. Shayddaanka habeenkii ma awoodo inuu, ma aragtay, in oo ma aragtay oo jirkaaga wax gaarsiiyo mise inuu kuu tago. Anaga xataa waxaan u dhahnaa dadka, ma aragtay, inaad dhalo yar aad soo gadato oo bakhaaq ah oo spray bottle small yar, small mid yar inaad soo gadato, sariirta agteed ha ku agtaalnaato. Waxaad samaynaysaa maa alward ayaad ku shubaysaa, xoogaa yar cusba ayaad ku shubaysaa. Intaadan sariirta jiifanin, maaragtay, sariirta ayaa iskaga shubay, aad ku bilbilaysaa biyahaas biidni Illahi alkariim. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu samayn jiray intuusan sariirtiis seexanin, wuu iska titiri jiray, wuu iska dhaqaajin jiray. Waxaa dhici kartaa jin inuu kaaga horreeya meeshaas inuu ku sugaayo. Marka inaad, maaragta, mara aad soo qaadato, aad iska hurgufto oo, maaragta, bismillah bismillah aad iska tiraahdo, biyahan aad ku bilbisho, oo adigana, maaragta, inaad adoo nadiif ah sariirtaada aad korto, adoo iscatariya, oo, maaragta, inaad waxaasoo dhan aad samaysid, Qur'aankaaga, adkaartaada, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، باسمك اللهم أموت وأحيا، أذكار النوم ha iloowin. Waxyaalaha basiidka, maaragta, inaad iska akhriso wax kaa dhima. Suurat Almulk haddaad taqaana inaad akhriso waa fiican tahay. Waxaasoo dhan waxay kaa ilaalinaysaa inuu jinniga jirkaaga taabto habeenkii, inuu jinni jirkaaga taabto mise uu kuu tago ayaad maaragtay. Anaga waxaan dhahnaa gabdhaha xataa jinil caashiqa oo ku dhacay, waxaan dhahnaa catarka oo, maaragtay, miskil aswad, miskil aswad asna aad iyo aad ayuu u fiican yahay inay, maaragtay, meelaha iska mariso, coorada iska mariso, sidoosan jinniga habeenkii oo ugu tagin. Waxyaalahaas ayaan samaynaa. Marka qofka, maaragtay, haddii arrinta ee xaaladda ay xun tahay, aad hubsatid inuu waxaan oo wax kugu soo noqonayo, oo aad ogaatid inuu waxaan jinnigaaga jirka jinnigan jirkaaga degan oo inuu zinalo kaa samaysa aad ogaatid, waxaa la rabaa in oo, maaragtay, inaad taxsiina isku samaysid, aad isxafidid, oona iska ilaalisid inuu mar kale korkaaga taaban. Saliidda jirka marso, ha ilooban inaad saliidda jirka marsatid. Waxyaalahaasoo dhan prevent ayay noqonaysaa, protection way kuu noqonaysaa, insha Allah. Waxaasoo dhan ayay kaa hor istaagaysaa biidni alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabdhaheena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo xafido, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo dad sharaf leh, dad qiimad leh, dad mu'minaat oo ahli saalixaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Arrintaana gabdhaha gaar uma aha, yaan qalad loo fahmin. Nin rag, nimanka ragga, ma aragta, maantadan aan hadda idinla hadlayo, nin ayaa ila soo hadlay oo gabar ayuu qabay, gabaruu qabay, laba caruur ayuu dhashay, way kala tageen. Markan interview aan ka qaaday, waxaan ogaaday inay gabar jinniyad jirkiisa ay degan tahay oo habeenkii, maaragta, umaanayso oo ka zinaysanayso. Marka waxaan gabdhaha gaar uma aha, yaan qalad loo fahmin. Nimankan waa jiraan niman gaar gaar u ahaa oo, maaragtay, oo markuu raba ninkii naagtaas naagtiis inuu u tago, waxaad arkaysaa inuusan cooradiisa aysan shaqaynaynin, ilaan jinni ayaa meeshaas degan oo u diidan inuu ninkan, maaragtay, xaaskiisa u tago. Marka gabdhaha kaliya ma ah, wiilasheen Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala, maaragtay, ummadda Islaamka waxaan ha ka qabto, waxaan fitno weyn ayuu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay bishan oo khayrka qabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeena aqbalo. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.